Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaat. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogteen iyo si walbaad inoo daawanaysaan ee kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad ku maqli doontiin waxaa ka mid ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo si adag uga hadlay xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, ku tilmaamay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hoggaanka ugu sarreeya kuwo qorsheeyey dhacdooyin waaweyn oo lagu baabi'inayo deegaanada maamulka Puntland. Axmed Madoobe ayaa digniin culus u diraya hogaamiyaasha iyo siyaasiyiinta dowlad goboleedka Puntland, wuxuuna u sheegay inay maanta muhiim tahay in go-aanka masiirkooda iyo danahooda ay gartaan, ayna ka wada shaqeeyaan sidii loo badbaadi lahay ummadda iyo deegaanka. Si gaar ay ugu baaqaya dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inuusan qas kale iyo fowdo kale ka abuurin deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Waxa uu sheegay dagaalka lagu qaadayo deegaanada Puntland inuu yahay mid lagu magac daray Raskamboni 2, ayna dowladdu qorsheynayso inay guud ahaan halkaasi ka bilowdaan dagaalo sokeeye, taasi oo daba socota hadallo hore uga soo yeeray siyaasiyiinta. Saciid Cabdilaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, oo dhankiisa kale la hadlayay qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanada Puntland, ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay maanta in lagu baraarugo xiisada siyaasadeed iyo midda amni oo wajahayo deegaankooda, wuxuuna si gaara ugu baaqay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ahi inay doorkooda qaataan kana hortagaan halis kasta oo kusoo wajahan deegaanada Puntland. Qodobadaas ayaan kusoo qaadan doonaa, halkaana aan ku faahfaahin doonaaye fadlan subscribe, like iyo share inoo siiya YouTube-keena Codka Dalka News 24. Daawadayaal, waadna mahadsantihiin la socodkiina. Waa hagaag. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa si adag uga hadlay xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Wuxuu sheegay maanta inay taagan tahay Puntland meel halis ah, ayna ka daadegayso buundo weyn oo hoosteeda ay yaallaan qodxo iyo silig iyo sidoo kale miinooyin culus oo loo baahan yahay inay maanta ku baraarugaan siyaasiyiinta deegaanka. Waxa uu digniin culus u jeediyey, si adagna ula hadlay dhammaan hogaamiyaasha siyaasiga ama kuwa mucaaradka ama kuwa muxaafidka ee ku nool deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Waxa uu sheegay in maanta loo baahan yahay inay gartaan masiirka dalkooda iyo deegaankooda, halka uu u jahaysan yahay, sida ay caqabadahooda iyo wadahadaladooda iyagu u yeelan karaan, iyagoon qofna aysan arrintooda dhex gelin, looga faa'iidaysan fursadaha mucaaradada ay isku sameynayaan. Wuxuu sheegay tallaabo kasta oo ay qaadaan oo ay mucaarado isku sameeyaan inay tahay mid baabi'inaysa, fursadna siinaysa cid kasta oo ka shaqaynaysa burburinta iyo kala diridda bulshada reer Puntland. Wuxuu sidoo kale la hadlay dadka dhalinyarada ah, ururada haweenka, qeybaha kala duwan ee bulshada. Wuxuu sheegay maanta in loo baahan yahay inay doorkooda qaataan, siyaasiyiinta naftirkoodana ku baraarujiyaan inay danahooda gaarka ay ka hormariyaan danaha guud ee deegaanada maamulka Puntland. Dhankooda ayuu sheegay inay dowladda federaalka ee Soomaaliya duulaan noocan oo kalea kusoo qaaday halka lagu magacaabo Raaskamboni, Jimcaalaha maanta lasoo magacaabana oo la mid yahay jimcaalayaashii hore Takar hore loogu soo magacaabay Raaskamboni, Takarna oo la mid yahay Takaro hore. Sidaas daraaddeed maantay baraaruga Puntland loo baahan yahay inuu sare u kaco. Wuxuu sheegay haddii maanta ay go-aan mida gaari waayaan kana hortegi waayaan halista deegaankooda kusoo wajahan oo ay muuqato calaamadeeda, maalmaha soo socdana la arki doono dagaalo sokeeya oo deegaanada Puntland ka bilowday, ayuu sheegay inay arrintaasi dhaawac weyn u geysan doonto jiritaanka iyo sidoo kale maamulkii hormuudka u ahay guud ahaan dowlad goboleedyada dalka. Waayahay, aynu aadna marka dhinacaas iyo deegaanada Puntland. Puntland maxaa ka socda? Puntland waxaa aada usoo cuslaanaya xiisada u dhexaysa khilaafaadka xoogana ee soo xoogeysanaya, taasoo u dhexaysa mucaaradka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Waxay soo taraya khilaafyada u muuqda in xaaladdu ay adag tahay, saacadba saacadda ka dambeysana khilaafaadka u dhexeeyahay ay tahay kuwa si weyn ay fariimo kala duwan uga soo baxayaan. Qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Puntland waxay eedeynayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxayna ku eedeynayaan inay maanta usoo jeesatay kadib markii siyaasad ahaan iyo nidaamkii caadiga ah isku fahmi waayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Siciid Deni, in la baabi'iyo oo qabiilaad hubaysan laga abuuro deegaanadaas, Taasina ay dhaawac weyn u geysato midnimadii iyo wadajirkii ummadeed ee deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa dhankiisa la hadlay qeybaha kala duwan ee bulshada. Wuxuu kula yeeshay xarunta madaxtooyada iyo munaasabado gaara oo ka qeybgalayaba. Wuxuu si adag ula hadlay odayaasha dhaqanka, indheergaradka, siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan, wuxuuna kala hadlayay xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada Puntland iyo sida arrintaasi wax looga qaban karo iyo sida ay munaasab u tahay in maanta laga shaqeeyo midnimada. Dhankiisa wuxuu ballan qaaday Siciid Deni inuu ka shaqeynayo midnimada iyo wadajirka ummadeed ee deegaanada Puntland. Wuxuu sheegay maanta inay tahay maalin ay tahay in la midoobo, loo soo wada jeesto sidii loo wada sugi lahay ammaanka deegaanada Puntland, looga hortegi lahay halis kasta oo ay suurtagal tahay in dadka iyo deegaanka ay waxyeello u geysato. Wuxuu sheegay haddii maanta aan loo midoobin in laga hortaga caqabadaha soo ifaya ee ka imaanaya dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, in midhaha ka dhasha aysan cidna mahadin doonin, saameyn xoogan ay ka dhalan doonto. Waxaad moodaa Deni inuu hadda bedelay luqadii siyaasiga ahayd ee uga hadlayay deegaanada. Wuxuu si jilicsan ula hadlayaa xubnaha mucaaradka, wuxuuna u sheegayaa inay maanta ka wada shaqeeyaan midnimada iyo horumarka deegaanada dowlad goboleedka Puntland oo laga gudbay khilaafyada isqaqabsiga. Sidoo kale wuxuu la hadlay qaar ka mid ah saraakiisha iyo askarta dowladda federaalka ee Soomaaliya xiriirka wanaagsan la sameeyey, wuxuuna sheegay inay qiimahooda iyo macnahooda uu ku jiro inay maanta la shaqaystaan ayna qeyb ka ahaadaan ciidamadooda iyo hoggaanka ay hogaaminayeen Puntland. Laakiin markasta, ayuu yidhi, oo isku daydaan inaad burburisaan ama baabi'isaan Puntland, waxaad baabi'inaysaan waa awoodiinii, waa sumcadiinii, waa magaciina. Cidnana inma xusuusan doonto maalinta Puntland ee baabada kabacdi. Laakiin maanta waxaa laydinka doonayaa waa in layniin isticmaalo, ayuu yidhi, deegaanada dowlad goboleedka Puntland burburinteeda iyo saameyn amni oo xun oo halkaasi ka dhacda. Qof kasta wuxuu ugu baaqay inay arrintaasi ka kaaftoonto oo ayna ka istaagto oo ay lugaha kala baxdo, oo kii ka shaqaynayay oo dhaqaalo ku bixinayay, kii aragto ku biirinayay, intuba ay dhammaantood isaga baxaan. Guud ahaan marka la eego deegaanada dowlad goboleedka Puntland, waxaa la rajeynayaa maalmaha soo socda, sida ay wararku isoo tarayaan, inay halkaasi ka bilowdaan shirar xasaasiya, kuwaasoo guud ahaan looga tashanaya aayaha dowlad goboleedka Puntland. Waxaa suurtagala in khilaafaadka xoogan ee soo kala dhex galay siyaasiyiinta iyo Siciid Deni uu bedelo jihada siyaasadeed iyo caqabadihii waaweynaa ee muddooyinka ugu dambeeyay deegaanka ka taagnaa. Xogaha aan ka helayno qeybta ama xarunta ciidamada ee qeybta 54aadna, waxaa la xaqiijinaya inay halkaasi ciidamo kale oo horlihu ay iska diiwaan gelinayaan oo ay ku biirayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayuu hogaaminayo General Jimcaale Takar. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in qaar ka mid a saraakiisha uu ogaado Deni inay doonayaan inay guud ahaanba ka xarig furtaan oo ay u wareegaan dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhammaan dhacdooyinka issoo taraya ee deegaanada Puntland ayaad halkan uga bogan doontiin. Fadlan inala jooga, subscribe, like iyo share noo siiya YouTube-keena. Waad mahadsantihiin, daawadayaal.